Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta tagnay oo aan kormeer kusoo sameeyey aniga iyo tiimka wasaaradda xarumo aan in muddo aba hawshooda gacanta ku haynay oo aan rabnay inaan ka hirgelino korontada cagaaran oo xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka ee ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya. Xarumahaas oo ka kooban 30 xarumood oo caafimaad iyo 30 xarumood oo waxbarasho. Dhammaantood waxaa la gelin doonaa koronto solar ku shaqeysa qoraxda. Korontadaas oo aan rajeynayno, insha Allahu tacaala, ku talagalkaygu sida uu yahay inaanay u baahan doonin koronto kale oo ay isticmaalaan. Waxaa korontadaa la socda solarka, way dhammaystiran tahay qeybteedii bayteriga iyo qeybteedii kale ee maalintii ay ku shaqeyn lahayd. Habeen iyo maalin way anfici doontaa isbitaalada waaweyn ee sida dowladdu rangarayso iyo xarumaha waxbarashada ee gobolka Banaadir oo dhan. Soomaaliya o dhan baan mashruuca ka fulinaynaa. Maanta kuwa aan soo kormeernay kuwii gobolka Banaadir waaye oo ugu horeynaya. Waxaan si gaara maanta tagnay Isbitaal Madiina, Isbitaal Banaadir iyo xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantood waxaa ka socotay shaqadaas saaad arkayseen. Shaqadaasu waa hadaf dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ah in xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya dhammaantood la siiyo adeeg koronto oo bilaash ah, oo lacagihii iyo kharashaadka kaga bixi jiray korontada si ay ugu horumariyaan dhinacyada kale ee ay uga baahan yihiin. Isbitaal Madiina oo hadda aan tagnay waxay nagu wargeliyeen inay bishii kaga baxdo lacag 28,000 oo dollara bil kasta korontada kaga baxdo. 28-ka kun ee dollar oo bil kasta korontada kaga baxaysa Isbitaal Madiina way u safe garoobaysaa, waxay ku horumarin doonaan adeegyada kale ee bulshada ay u qabtaan. Sidoo kale Isbitaal Banaadir intaa in la eg ama ka badan baa kaga baxda. Waxaa kaloo isna shaqadaasu ka socotaayo safka ugu horeeya kaga jira Isbitaal Martini, oo runtii isbitaalada ugu muhiimsan waddanka ka mid ah oo ayna isticmaalaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda dhammaantoodba lagu daaweeyo, oo isagana korontada bilaashka ah haddii Ilaahay idmo laga hirgelinayo. Shaqadaas waxay dhammaan doontaa labada wiig, saddexda wiig ee soo socda bay complete garoobaysaa hadda, iyadoo shaqadii dhexda looga jiraan tagnay. Marka shaqadaasu dhammaato, haddii Alla idmana, aniga iyo madaxda sarsare ee waddanka qaybo ka mida waa tegi doonaa, waana soo arkaynaa. Waxaa kale oo barbar socda oo xukuumaddan Dan Qaran hadafkeeda iyo go-aamadeeda iyo talooyinkeeda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay soo jeediyeen ama ay nagu amreen, iyada lafteeda aan wadnaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka inaan ka hirgelino koronto si loo helo adeeg koronto oo jaban oo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta haysata oo maanta aan iska bixin karin korontada qiimaheeda meelaha ugu raqiisaysan Soomaaliya 40 senti ay tahay, meelaha kalena ay kasii badan yihiin, in aan korontada qiimaha maanta Soomaaliya ay ka joogto magaalooyinkaas aan ka hirgelin doono. Waana gaari doonaa magaalooyinka dhammaan Soomaaliya oo dhan, laakiin hadda lix toddoba magaalo waaweyn baa laga hirgelinaya. Waxaan insha Allah rajaynaynaa magaalada Muqdisho oo ugu horeyn doonta in korontadu qiimaheedu qiimaha maanta lagu iibiyo haafkeed aan ka dhigi doono sanad gudihiis ama sanad iyo bar gudihii, haddii Alla idmo. Adeegaas korontadana marka uu qiimahaas hoos u dhaco, waxaa waddanka imaan doona oo kusoo dhiiranaya investors, warshadaa la keenayaa. Maanta qiimaha korontada uu joogo lagama hirgelin karo warshado iyo xarumo waaweyn oo ama shaqo abuur laga sameeyo ama horumar iyo development waddanka u horseedaya. Insha Allahu tacaala hadafkayagu waxa weeye korontadana inay qiimo dhimis lagu sameeyo, koronto dadka gaari karta oo warshado waaweyn lagu hiigsan karana la helo ay soo gaadho, investmentiguna markaas uu noqdo dal la aamini karo oo la invest garaysan karo energygiisa iyo korontadiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. Marka insha Allah shaqadaan markay dhammaato within 2-3 weeksna waa mar labaad baan idinla soo socodsiinaynaa. Waa mahadsantihin.